Dowladda Kenya ayaa Qaramada Midoobay ugu baaqday inay maalgeliso waxa ay ugu yeedhay howlgalka ka dhanka ah Al-Shabaab ee ay qaaradda Afrika ka wada Soomaaliya. Warkan oo lagu baahiyey telefishinka dowladda Shiinaha laanta Afrika qaabilsan ayaa lagu sheegay in dalka Kenya uu ku doodayo in maalgelinta howlgalladani ay tahay sida keliya ee lagaga hortagi karo inuu dalka Soomaaliya dib ugu gacan galo ururka Al-Shabaab. Madaxa xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Kenya, Ababu Namwamba, ayaa telefishinka CGTN u sheegay in loo baahan yahay in la buuxiyo galdalolooyinka dhaqaale yari ee yimaada iyo in la dardargeliyo dadaalada lagaga hortagayo argagixisada, sida uu hadalka u dhigay. Namwamba oo hadal ka jeediyey kulan ay lahaayeen diblomaasiyiin isaga timi Midowga Afrika iyo Midowda Yurub oo ka dhacay magaalada Brussels ee dalka Biljamka ayaa sheegay in maadaama oo shaqada loo aasaasay Qaramada Midoobay ay tahay xoojinta iyo adkeynta nabadda iyo ammaanka adduunka, ay muhiim tahay inay maalgeliso dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Xoghaye Namwamba waxa uu ka cawday in howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ay dhibaato ka haysato kharashka oo aan ku filnayn iyo kharashka loo baahan yahay oo aan la hubin in la heli doono. Dowladda Kenya oo ay in ka badan 3500 oo askari ka joogaan Soomaaliya ayaa hore ugu baaqday in ciidamada AMISOM loo helo dhaqaale la isku haleyn karo. Baaqan u dambeeyeyna waxa uu soo baxay iyada oo 2 toddobaad laga joogo markii dagaalyahano ka tirsan ururka Al-Shabaab ay weerar ku galeen hoteelka Dusit D2 oo ku yaala magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Barwaaqo Xasan Xaaji, Codka Bariga Afrika.